Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ka eegi doono faa'iidooyinka uu leeyahay telefoonku. Dhinaca kale, telefoonku waxa uu leeyahay khasaare, taasi oo aanay bulshadu badanaa aanay ku baraarugsanayn dhibaatooyinkaasi uu leeyahay telefoonku. Aaladda telefoonka oo ah aalad bulshadu inta badan ay isticmaalaan dhinaca isgaadhsiinta iyo weliba warhelidda, haddana waxa uu leeyahay khasaare oo barbar socda. Daraasad ay sameeyeen saynisyahano u dhashay wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Holland iyo Masar ayaa lagu sheegay in uu khataro caafimaad keeni karo mobilku, taasi oo ay ka mid tahay wadna xanuun, kansarka taranka ragga oo uu khalkhalgeliyo. Haddaba, iyadoo bulshada aan ku baraarugsayn dhibaatooyinkaasi, waxa aynu dul istaagi doonaa qodobadaasi aynu soo sheegnay. Waxaana barnaamijka noogu martiya Mustafe Xaamid Cismaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah barayaasha wax ka dhiga dugsiyada sare ee dowladda. Mustafe Xaamid ayaan leeyahay, kusoo dhawey Mustafa telefishinka qaranka.
Waan dhowey, aad aad baad mahadsan tahay, jazaak Allahu khayr.
Waa tahay. Bal Mustafa, hadda waxaad warbixiya naga siisaa goorma ayuu mobil kusoo biiray dunida cusub, wadankii baase sameeyey?
Okay, mobilku ma aha wax si gaara loo odhan karayo waddankaasaa mobilka ugu horreeyay dunida soo saaray, ee taariikho fara badan oo la isku soo dardaray buu koobsanayaa runtii. Haddaan in yaroo dhacdo yaroo in yaroo kooban oo taariikha aan ka hadlano, dunida moobiladan la isticmaalaa waa laba nooc. Qaar waa cellular phoneska aynu gacanta ku qaadano, qaarna waa telefoonada lagu hadlayo ee landline-ka ah. Marka kuwa landline-ka horreeyey oo dee radio systemka ayay iyagu la socdeen, laakiin cellular phoneska la qaadanayo muddo ka horreysay 1940-kii ayaa la isticmaalayay, lagu isticmaalayay weliba khaasatan wadamada reer galbeedka ee Yurub iyo Maraykanka lagu isticmaalayay. Noocyadii ugu horreysay ee runtii xilligaa la isticmaalayay waxay ahaayeen nooc gaadhiga lagu xidho, waa telefoon gaadhiga lagu xidho oo dee waa mobile. Kelmadda mobile macnaheedu waa wax soconaya ama lala socon karo. Marka telefoonka gaadhiga lagu xidhayaa, dabeedna marka gaadhiga lagu xidho qofkii bulsho gaara ayaa markaa isticmaalaysa oo ah dee dadka gawaarida wata ayuunbaa xilligaa isticmaalaysay. Marka muddo dabadeed ayuu tadawur buu soo sameeyey. 1900 isla afartaneeyadii, meelaha 47-kii bay noqonaysaa, ayaa waxaa la yidhahdaa mobilkii ugu horreeyey ee uu qof bini aadmihii sameeyo la sameeyey. Waxaana sameysay shirkadda la yidhaahdo Motorola. Motorola markaa ninkii haystay oo Cooper la odhan jiray wuxuu sameeyey nooc la yidhaahdo DynaTAC 800 oo qiyaastiisu dee xusulkaa leegtahay. Aad buu runtii u weynaa mobilkaasi, aadna u culus runtii, oo lagu qiyaaso miisaankiisu inuu ahaa 1 kilogram iyo 100 gram, 1.1 kilogram ay qiyaastiisu ahayd. Malaa noocaasay nagu wanaagsanaa innaga. Waa mobil runtii waxaa la sheegaa inuu ahaa mobil 30 minid oo keliya lagu hadli karayey. 30-kaa minid marka lagu hadlo dabka ka dhacayay, 10 saacadood baa la charge garaynayay, muddo dheer buu chargeka qaadanayay runtii. Marka hadda isticmaal geli kara muu ahayn mobilkaasi, muu ahayn nooc isticmaal geli kara oo ganacsi la gelin karayo muu ahayn. Ilaa afartaneeyada wixii ka dambeeyey kolba tadawurku uu soo socday. Waxaa si rasmiya runtii moobiladu ay u hana qaadeen 1970-kii wixii ka dambeeyey. Toddobaataneyadii ayaa noocyo shirkado fara badan ay soo biireen oo markaa moobilada sameeya oo kala wada duduwan, moobilo kala noocnoocana ay soo saareen, sida matalan Motorolaha, shirkadda Motorola ee aynu sheegayno, iyo Nokia iyo Siemens iyo shirkado fara badan ay soo biireen. Muddo dabadeed 80-kii ayaa runtii, 80-aadkii ayaa waxaa soo baxay moobilada ku shaqeeya programka. Waxaa moobilo hore programka may shaqeynayn, that means text message may diri karaynin, waana lagu wada hadli karayay. Moobilada markaa programka ku shaqeynaya ilaa 80-aadkii way soo socdeen. Ilaa 90-aadkii haddana waxaa bilaabmay noocyada moobilada ee programka horumarsan ku shaqeynaya. Waa noocyada la yidhahdo generationska ayaa markaa bilaabmay. Waxaa la yidhahdo 1G, 2G, 3G, 4G, 5G ee aynu maqalla had iyo jeer.
Oo markaa macnaheedu yahay?
Waxaan jiidan aynu arkaynaa waa jiilal kala sarreeya. Matalan jiidan generation bay u taagantay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa jiilkii koowaad, jiilkii labaad, jiilkii saddexaad, jiilkii afraad. Tusaale ahaan oo kale, 80-aadkii laga soo bilaabo ilaa intii xiliyadan laga soo gaadhayay, waxa ugu soo horba kii ugu horreeye lagu bilaabo waxa la yidhahda 0G baa la yidhahdaa, oo macnaheedu waa no program, program ma isticmaalayo mobilkaas.
Markaa marba markaas waxa sii kordhiya programkii.
Tayada programka iyo awoodda uu leeyahay ayaa kolba kor loo sii qaadayay.
Ayaa sii Ayaa sii
Waxaa la yidhahdaa iminka sanadkan ugu dambeeyey 2019 waxaa la soo saaray nooca la yidhaha 5G ga ayay dunidu gaadhay.
Marka 2009 oo 5G ga dunidu uu ku soo biiray, hadda waxaa isticmaalay 28 wadan oo ay ugu horeeyaan wadamadii dee asalka waxaanu lahaa ee Yurub iyo Maraykanka iyo Jaban ay ugu horeeyaan. Waxaa la yidhahdaa 20 ka midii waa wadamadaasi, toddoba ka mid ah Aasiya ah, hal wadan baa Africa. 5G hadda South Africa keliya lagu isticmaalaa. Inagu waxaynu maraynaa 4G. Runtii innaga teena markaynu u nimaadno, intay waxaa tadawura waxaan isa soo dabad isa soo tarayeen ee horumarka noocana uu soo gaadhayey, innaga waxaynu ugu horreysay 2001-dii. Dee Ilaahay baa runta jecelahay, wax sharikada way jireen, laakiin wax inooga horreeyey shirkadda Telesom oo Barakaad xilligaa la odhan jiray 2001 markii ay waddanka timiday innaga may jirin. Taariikhdii inoogu horreysay ee moobiladiina soo gashayna dee xilligaasay ahaayeen. Marka 2001 ilaa 2005-tii dadka moobilka isticmaala dad waaweyn bay u badnaayeen.
Waa tahay.
Wax la isticmaalaana waxay u badnaayeen laynka, dhalinyartu laynka isticmaali jirtay.
Waa tahay. Mustafa, waxaa jira dhalinyarada Somaliland aad bay isticmaalaan, 98% way isticmaalaan telefoonada gacanta. Waxaa jira khasaare fara badan inuu leeyahay. Dhibaatooyinka uu leeyahay mobilka maxaa ka mid ah?
Runtii haddii dhibaatada aynu usoo daadegno, horta dhibaatadiisa dhowr nooc baynu u kala saari doonaa, dhowr meeloodna waynu ka eegi karnaa. Meelaha aynu ka eegana waxa weeyaan, mar waxa weeyaan barnaamijyadiisa. Dhibta barnaamijka mobilku uu ku hayo khaasatan dhalinyarta ciduu ku hayaa ma jirto. Mar waxaynu odhan karnaa waa khayr dee inoo soo kordha baynu odhan karnaa, marna waa aafo qaranoo waa aafo dhalinyaro, weliba masiibo xagga dhalinyarta kusoo kordha baynu odhan karaynaa. Mar waxaynu ka eegi karnaa dhibta ee bulshada uu ku hayo, khaasatan xafiisyada shaqada. Xafiis kasta oo shaqo ay ka socoto, shaqadiisa dibudhaceeda iyo horumar la-aanteeda waxa ugu wacanay waa mobilka. Mar waxaynu eegi karnaa dhibta dhaqaale ee uu ku hayo reeraha. Mar waxaynu ka eegi karnaa dhibta caafimaad ee mobilka uu la yimid baynu ka eegi karnaa. Matalan haddaynu ku horeyno, matalan xagga barnaamijyada haddaynu ku horeyno, moobiladan iminka la isticmaalaa ee smartphone-ku dee waa moobilo ku shaqeeya program aada u heer sareeya. Waxay qaadi karaan dee 4G ilaa iyo 5G way ku shaqeyn karaan. Marka waa moobilo, waa jiilkii afraad ilaa jiilkii shanaad bay gaari karayaan. Waa moobilo barnaamijyo aada u heer sareeya ku shaqeynaya. Moobiladani dhibta ay leeyihiin dhalinyarta waxa koowaad baynu odhan karaynaa ee hiigsiga qofka dhalinyarta hoos u dhiga, garaad ahaan iyo maan ahaan iyo horumar ahaanna hoos u dhiga, horta waa barnaamijyada mobilka. Haddaba simikaadhkan yar signal baa soo gala. Signalkani tower buu ku xidhan yahay. Towerka wuxuu kugu xidhayaa satellite buu kugu xidhayaa. Bal waxaad ka warantaa dhalinyartu marka ay inta badan telefoonada isticmaalayaan, ama message ha isku diraan, ama ha hadlayaan, ama Facebook ha isticmaalayaan, inanka dhalinyartii guri buu gelaya, aqalkoodii buu gelaya, ama inanta dhalinyartii qolkiisii buu gelaya, albaabku hoosta kasoo xidhanaya, bustuu huwanaya, go'na wuu ka dul huwanaya. Eeg hadda inta shay ee uu isdul saaray ayaan kuu sheegaya. Wuu seexday, mobilkii buu Facebook u galay, fariimana wuu diri karaa, fariimana way soo geli karaan. Bal waxaad ka warantaa albaabkaasi joojin maayo signalka, albaabkii qolku joojin maayo. Sagaal busta hadduu isduldhigo hoostiisa wuu ku isticmaalaya, joojin maayo. Inankaasi ama inantaasi hadday ku hadlayso, dhegta ay ku hayso signalka intaasoo dhan soo jiiday, qofka dhegtiisa ku haya maskaxdiisa wax 1 milimitir ka yar buu jiraa. Bal waxa intaa awood u yeeshay inuu soo baxo, xataa haddii daaqadaha la xidho baa la idhaahdaa, gidaarada wuu kaaga soo baxaya, wuu soo gelaya. Adigoo adigan sagaal busta isdul saaru kuu soo galay, waxa awoodda intaa leeg soo lehe halkaa awood ku soo maray, dhegtaadii buu ayuu suran yahay, 1 milimitir wax ka yar buu maskaxda u jiraa. Caqliyan ma is leenahay saameyn ma jirto? Ma is leedahay? Way jiraysaa, isticmaalaysaa ruuxdii program baa maamulaya kale. Markaa eeg, hooyadii waxay mas-uuliyaddii ay ahayd inay 100% qaado. Maxaa nebigu muxuu inoo sheegay? Kullukum mas-uul, kullukum raacin, kullukum mas-uuluuna can raciyatihi. Qof kastaa waxbaa loo diray, qof kasta waxaa la weydiinaya wixii loo diray. Hooyada lama odhanin 50% baad mas-uul ka tahay oo jidhka ah, 50% oo ruuxda ka tanaasul lama odhan de. 100%ba qofkan mas-uulaad ka tahay, adaa lagu weydiinaya, lagu ogyahay. Tusaale dee waalidka cidda gacanta ku haysa ubadka inta badan waa hooyadii, iyadaa lagu ogyahay mas-uuliyaddii. Marka 50% markii iyadii ka tanaasushay, 50% wuxuu ku hadhay gudihii buu ku hadhay. 50%-kii cid kalaa maamulanaysa.
Waa la weydiin doonaa maalin aakhire haddii Ilaha idhaahdo.
Waa tahay. Marka aynu hoos uga daadegno ereyga ah qofka mobilka isticmaalaya dhibaatada uu ku leeyahay qofkaasi, maxaa ka mid ah?
Shakhsiyan dhibta uu qofka ku keenayo xagga caafimaadka oo kale aan tusaale kaaga soo qabanaya.
Shakhsiyan,
Dhibta caafimaadka baalkan dee mobilku maaha wax iska shaqaynayo oo aan dee wax isticmaalaynin. Mobilkii dee wuxuu ku shaqaynayaa signal buu ku shaqaynaya. Inta badan waxaa la yidhahdaa mobilada signalkan ay isticmaalayaan laba meelood baa laga hagaa.
Signal oo af Soomaali ka noqonaya?
Dee awooddan inoo keenaysaa codadka iyo fariimaha inaguna aynu isugu dirayno ee aynu soo iibsanay, ilaa waxaynu soo iibsanay laba meelood baa inta badan laga hago, waa Yurub iyo dee iyo Maraykanka iyo Jabaan bay u badan yihiin. Marka laba system baa inta badan lagu hagaayo, system la yidhahdo GSM iyo system la yidhahdo CDMA oo Maraykanka ah. Systemkan la yidhahdo GSM waa nidaamka simikaarka isticmaalaya. Nidaamka CDMA guna waa nidaam mobilka waad soo iibsanaysaa, simikaarba laguma lama geliyaba, shirkaddaa doontaad la ayaad la hadli kartaa. Nidaamka inagunu isticmaalnaa waa nidaamka GSM ka ee simikaarka. Nidaamkiina waa nidaamka Yurub markaa ay maamusho ayaynu inagu isticmaalaa. Way jiraysaa mid baan laakiin halkaa kuugu beerinayaa. Ma jiraan wax macluumaada ama cilmi baadhisa oo lagu sameeyeyba ayaa la isweydiinayaa oo cid ka hadashay xagga caafimaadka. Halka mid baan kaa odhanaya. Midaan odhanaya waxa weeye, waxaan dad baa iibiya, bilaash ma aha oo wax bannaanka iska yaala ma aha, ee dee bulsho dhan ayuu u shaqeeyaa. Ninka matalan hal sidkeedu ahaa 12 sannadood, dee ma jirtaa yacni hal hadday dhacdo sidkeedu ahaa 12 sannadood, ninka sugayey maalinta ay u dhasho, haddii lagu yidhaahdo koobka caanihii waa $100, waa qaali soo maa? Intuu sugayeyna wuu ogyahay, qiimuhu hadda ku helayana wuu ogyahay. Hadduu nin dhakhtari intuu u yimaado ku yidhaahdo, "War koobkagan caanahanad iibinayso waxaa lagu arkay dhibaatee, dhakhaatiir u yeedho, baadhitaan geli," ma ka aqbalaya lacagtii? Hadduu yidhaahdo dhibaatay leeyihiin, intuu sugayana wuu ogyahay, wuxuu ku helayana wuu ogyahay, soo maha? Waxaan shirkadaha ku shaqeeya markaynu inagu tooda markaynaan eegin, teenna markaynu eegno, waxa qurux badan inaynu caqliga fiyo ka shaqaysiinaa qurux badan. Dadka waxaan inaga iibiyaa malaayiin iyo balaayiin dollar bay ka helaan, laga soo bilaabo 1800 ilaa laga gaadhayo 1947-kii. Rafaad bay usoo mareen oo dhaqaalay geliyeen se waxaan u horumarin lahaayeen. Laga bilaabo xilligaa ilaa intii laga soo gaadhaya 2000 sagaashama horraantii sagaashamaadkii oo xilliga telefoonadu dhulka si fiican ugu baaheen, waxba kama helin macnale. Marka hadda dhaqaale uu ka soo galay, haddaynu idhaahno dadkaasi haddaynu ka sugno inay baadhitaan sameeyaan, cilmi baadhis bay ku sameynayaan, oo dabeedna cilmi baadhistaasi waxay odhan doonaan dhibaatadaasuu leeyahay, ee dhibaatada noocaasa maxay ka doonaysaa? Dhibaatadaasi xalkeedii baa haddana ka doonaysa, soo maha? Dee dhaqaalaa ka gelaya. Lagama yaabo Yurub iyo Maraykan inay cilmi baadhis dhammaystiran ku sameeyaan. Waxbaa la qorqoraa, waxaa la qoroo dhan waa wada qiyaas. Wax walba ciddii soo saartay baa garanaysa. Dadkii soo saaray waxay 100% iska ilaaliyeen cilmi baadhis nafle inay ku sameeyaan, way iska ilaaliyeen. Shirkad yar oo ku taala Australia oo sharikadahan isgaadhsiinta ku shaqaysta ah ayaa cilmi baadhis yar bay ku samaysay. Waxay sameeyeen jiir bay soo qaadeen, xabad jiira ayay soo qaadeen, xabaddii jiirkahaa bay kusii daayeen radiationkan cellular la yidhaahdo, radiationkan telefoonada waxaa la yidhaha microwaves, cellular microwaveska ayay kusii daayeen. Kan weliba mobile gacanta loo adeegsado xaddi fara badan bay kusii daayeen. Shirkaddii waxay ogaatay kansar baa ku dhacay. Kansarkaa ku dhacay wuxuu ka awood badnaa kansarkii lagu yaqaanay noolaha, libinlaab ayuu ka awood badnaa. Jaraa'id bay dabeedna kusoo daabaceen. Jaraa'idkii dustbinkaa la dhigay, cid akhridaba ma jirto. Waayo waad garanaysaa nin dhaqaale waxaan ka soo gelayo, caqligal ma aha inuu wixiisa dee saamey, inuu wixiisa sareeya ama uu aafeeya, caqligalba ma noqonayso.
Waa tahay. Halkaa haddaynu aan dul istaagno radiationka faraha badan leh ee aad sheegtay imika ee microwaveska, maskaxdan dhegta markuu qofku ku hayo, maskaxdii intee lagu yeeli karaa?
Aniga kuu sheegayo oo ma jirto cid cilmi baadhis rasmiya ku samaysay arrintaa xagga caafimaadka. Waxa qurux badan markaad ogaato bulshadii waxaan kuu keentay Inaanay dhibtiisa marnaba kuu sheegayn, inay kaa qarsanayso.
Waata.
Waxa adiga kaa soo gaadhay inaad ururisaa qurux badan. Waxyaabaa jira inaga inaga soo gaadhay, waxyaabaha runtii waa dhacdooyin way jiraan ee waddankeena ka dhaca. Bal hadda mid baan kuu sheegayaa. 50 sano ka hor wax waliba way nagu yaraayeen, wax kasta oo radiation bixiya way nagu yaraa.
Hal qodob haddaynu ku yar noqono oo ah, maxaa tahay macalimiinta ka howlgasho dugsiyada dowladda, dhibaatooyinka ay ardayda ku hayaan telefoonada maxaa ka mid ah?
Xagga ardayga markaanu imaado, dhibaatooyinkaasi xadba ma leh, lamaba soo koobi karayaba. Waxyaabaha anigu aan arkay ardaygaba markaad ka timaado arday iyo bulshada kale caadiga ahba aan ku arkay waxaa ka mid ah, bulshadeenna maanta 10kii sanaba xasuusteedu way isbedeshaa. 10 sano markay kasoo wareegaanba xasuusteedu way isbedeshaa. Waxaan maqli jirnay ninbaa gabay tiriya baa la odhan jiray, 100 ama 200 oo beyda meel buu ka tirinayaa. 10 qof baa jooga tusaale ahaan. Markay kala tagaan 10kaa qof, beel walba gabaygii oo 100kii beydan waxba iska dhimin ayaa sideeda looga maqli jiray. Taa macnaheedu miyaanay ahayn dadka meesha joogaa ninku markuu mar hadlo waxbaa maskaxdan waxbay qabanaysa dee? Maanta miyaa hal magac 100 beydii naga daa, hal magac qof biniaadmiya haddaad u sheegto, 10 cisho markay kasoo wareegto halkii magac ma garanayaba qofkii. Maxaa brain washkan inagu keenay? Su-aal inagu ina isweydiino maaha inaynu cid kale inagu dee wax ka sugno oo aynu baaritaan samayno. Maxaa inaga keenay inuu brain washkan inta leg inagu dhaco? Inan ardayada maalin waxay iga sheekaysay dhacdo yaroo dhacday. Guri agtooda ah ayaa waxaa ku yaala tower aada u dheer baa ku yaala. Waxay tiraa gurigii baa xaafadii soo gashay. Maalin maalmaha ka mid a xaafadii hal mar buu naqas ku wada dhigay. Dabeete markii ay soo miraabeen baa la wareystay: "Hore maad u suuxi jirteen?" Xaafadii waxay idhahdeen: "Hal qof oo suuxda naga leh naguma jirin." Dadkii jaarka agagaarka dhammaan waxay ka geen waayeen mushkiladdu inay towerka ka timiday ayay ka geen waayeen. Maaha inan fadeexadeynno towerada, laakiin dee yaa inaga qiyaasay awoodda signalka towerka?
Waa dhibaatooyin jira.
Ile Dowladdeenu ilaa hadda may qiyaasin oo looma qoondeyn halkaa ku xidha signalka soo geli karay kaga bixi karaa intaa ha leegaado. Wax heerkiisa ama standardkiisa cabiraana ma jiraan. Siday doonaanba wax u dhigtaan iyagu. Runtii dee dhibaatada intaa leegi waxay ku iman kartaa wax isweydiin la-aantay ku iman karaysa.
Waata qaybta dhalinyarada haddii aynu qodobkana aan
Qaybta dhalinyarada, dhalinyarta runtii waxaan kula talin lahayn hadaynu talaa guud ka siino, qofka bini aadmigiihi waxna wuu u baahan yahay, waxna uma baahna. Baahidana adaa isku abuura. Waxaan kula talinayaa, mar kastood mobil qaato baahi baad abuuranaysaa. Baahidaadu hadday farabadatana warwarkaaguna wuu farabadanaya. Warwarkaagu hadduu farabatana maskaxdaadii saameyn bay ku yeelanaysaa, caafimaadkaagina saameyn bay ku yeelanaysaa, cimri deg degna wuu kugu dhici doonaa, dhaqaalahaagina hoos buu u dhici doonaa, bahalkana dhaqaalihii buu la dagaalamaya. Taasi waa xagga dhalinyarada. Xaggooga waxbarashada markaynu eegno, dhinac walba markaad ka eegto, waxaa keliya tahay xasuustaada saameyn ku leh waa bahalkan. Khayr iyo shar labadaba uu leeyahay. Inta khayrka u adeegsataabaa yar, inta sharka u adeegsataa badan. Qofkii dhalinyarta ahaa shahawaad baa ku abuuran nafsi ah, isma maamuli karo. Qofka bini aadmiga ah caqlina waa la siiyey, shahwadna waa la siiyey, laakiin dee mobilkani ma caqliguu la shaqaynaya mise xagga shahwaduu la shaqaynaya? Dhinac programyada ku jira markaad eegto, dhinac buu u heelinaya, dhinacii shahwadda qofkuu maraya. Markuu dhinacii shahwadda qofka maro ee shahwadii si qofkii iyo programyadii iskaashadaan, caqligii waa laga awood badanaya. Qofkii yaraa wuxuu noqonayaa qof shaydaansito, halkuu khayrka ka inta badan ka raaci lahaa qof shaydaansito noqonaya. Aqoontiisii hoos bay u dhacaysaa, xasuustiisii hoos bay u dhacaysaa, fikirkiisii caadiga ahaa. Qofka biniaadmiga markaana programyo ku furnayn, waayo barnaamijyadani waa wax kugu furan ee uu caadi u joogo, wuu fikiraa. Fikirkaagii xataa qofku inuu fikiraa hoos bay u dhacaysaa. Taasina waa ta aan leenahay waalidiintu runtii kuma baraarugsano oo wuxuunbay ku baraarugsan yihiin uun raaligeliya qofkan dhallinyarada ah. Qofkaa intaad raali gelinayso, qofkaa jar baad ka ridaysaa, waanad luminaysaa, waxtarna uma yeelanaysid. Waayo waxa ku adigana waxaa ku qabanaya waxa hubaala. Horta haddaad qofka jidhkiisa ilaaliso ood caqligiisa ilaalin weydo, ila mas-uul baa kaa saarane, ma ilaashamayo jidhkaasi. Maxaa caddayn u ah baa la isweydiinaya. Waxaa caddayn u ah Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis baa jira uu odhanayo: "Fa ina fi ljasadi mudqa, fa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, Waidaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Jidhka waxaa ku jirta xubin, hadday xumaato jidhkao dhani xumaanayo, hadday hagaagto jidhka oo dhanna hagaagayo. Adigu jidhka ilaali baad islahayd, 50% jidhkaa ayuu waalidku ilaali islahaa. Ilmihii waa kan meel ku xaraystay, qalbigii maha muu ilaalinin. Laakiin nebiguna wuxuu kuu sheegay jidhkan aad ilaalinaysaa muhiim ah, qalbigaas hadduu xumaado maca jidhka laftiisii ayaa xumaanaya. Dabeedna waxaa imanaysa in qalbigii xumaado programyada ku furan daraaddeed, jidhkiina marka dambe uu raacaya. Waayo dee jidhku ma aha wax meel kale ka yimid, dee waa wax la hagayo. Qalbigaa haga, maskaxda iyo garaadka qofka ayaa haga. Marka qofkii bini aadmiga ahaa halkii laga hagayey ee laga dareefgareynaya hadday kharibanto, gaadhiga dirawalkaa wada soo maha? Dirawalka ka waran hadduu kharimo, xagguu doono u kaxeeyo gaadhigu, isagu ma odhanayaa joojiyo halkaan u socday? Maku odhanaya? De halka lagaa hagaa waa maskaxda iyo qalbiga iyo garaadka. Halkaasaa lagu yidhi hagaaji keliya. Marka ha ka fikirin, inagu keliya waxaynu ka fikirnaa dhalinyarta iyo caruurta, wax laga fikiraa jidhkooda. Qofkan cunto fiican ma helay, dhar fiican ma helay, ma caafimaad qabaa, nabadgelyo ma haystaa, ma kaa baxaa isagoo nabad qaba, isagoo nabad qaba ma kuu soo noqdaa? Waalidku wuu farxaya inanka ama inanto nabad qaba markay ka baxaan, iyagoo nabad qaba faraxsan markay usoo noqdaana wuu farxaya. Laakiin what's in them, maxaa ku jira? Bal ka waran hadduu qalfoof nabad qaba kaa tegayo maalin walba, qalfoof nabad qabana kugu soo noqonayo, qalfoof caafimaad qaba kaasii socdo, qalfoof caafimaad qabaana oo gebigiisuba programmed uu yahay oo programyo kale ku jiraan. Waxaad inanta ka ilaalinaysayna way ku dhacayaan, inanka waxaad ka ilaalinaysayna wuu samaynaya. Labadii shay ee jirka islahaad way ka nabad qabaanba, labadiiba wuu gelayaa.
Marka aynu ka eegno hal qodob oo faa'iidada runtii markaanu ka hadalno, maxaa ka mid ah?
Inagoo runtii isku soo koobayna xagga mobilka, markaynaan dhinac kaleba usii tegin, dee bulshadeennii baa isticmaasha. Isgaadhsiin inuu yahay oo lagu wada xidhiidho, dee waa faa'iido. Qof aanad gaari karaynin inaad gaari kartaa waa faa'iido. Barnaamijyadan ku jira laftarkeeda de waa faa'iido, waa lagu samayn karaa. Waxyaabaha laga faa'iideysan karaa waxaa ka mid ah aqoon badan baa ku jirta runtii, aqoon fara badan baa ku jirta. Websiteedii baa ku jira, waxaa ku jira channeladii YouTube-ka oo isagana aqoon fara badan ay ku jiro. Hadday dhinaca positive-ka uga faa'iideysanayaan, qofka yaree dhalinyartii mobilkaasoo keliya isagoo haystuu faqiih noqon karaa oo diinta dhigan karaya. Isagoo mobilkaasoo keliya ta haysto ayaa wax secondary iyo jaamacad lagu dhigtaba uu si kooraska uu markaa diyaarinaya uu dhamaystiri karaa, muddo kooban buu dhamaystiri karaya. Laakiin maxay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay qofka iyo siduu u fikirayo iyo siduu u toosan yahay ayay ku xidhan tahay. Waalidkana runtii waxaynu kula talin lahayn, dee xilli walba mobilka looma iibiyo carruurte, xilli baa habboon. Waxaa qurux badan intaad raali geli ilmahan is leedahay inaad hadhow tola aada lumiso. Da u eg, age ha u eego waalidku, age ilmahani uu ismaamuli kara ha u eego. Cala alaqal da-da secondary levelka uu ku jiro hadday kari karayaan waalidku inay ka ilaaliyaan, ha ka ilaaliyaan. Weli heer uu ismaamulo muu gaadhin. Xataa qofku jaamacadda isagoo dhigtaanu gaadhin heer uu ismaamulo, bahalkani jar buu kala dhacayaa. Wixii Ilaahay qoray qoran, laakiin adiga sababta ha noqonin, dhibaatada sababteeda adigu ha noqonin. Lagaagama tegayo oo lagu weydiinaya, adaa lagu weydiinaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay Mustafe Xaamid Cismaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan macalimiinta ka howlgasha dugsiyada dowladda iyo kuwa privateka. Mustafe, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aanu kaga hadalnay dhibaatooyinka uu leeyahay isticmaalka faraha badan ee telefoonka.